Habargidiray leefleefkeydin qaada idima dhigo. Ar Habargidir hanyaraa shirka magaalada Muqdisho ka furmay, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo Xasan Sheekh Maxamuud jeebka ugu jiraa fadhiya. Hal nin oo kale oo mas-uula oo Habargidira shirkaa kama qaybgelin. Aawa Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Aawa Cabdikariin Xuseen Guuleed? Laba ergey u magacaaba. Af waa cunay xishoo.
Soomaaliyay, gar waa loo islaan godobna yeelkeed gashi ruuxa aad siiday ee guraya raadkaaga iyo gocorka aan garan abaalsowka gudub maahan. Soomaaliyay, gar waa loo islaame, ninkaa weyn waxa uu ku hadlayo bal ila dhegaysta oo ila arka.
Qoys dhan oo Xasan Sheekh Maxamuud waxa weye uu ka dhashay waxaa ku dhacda baahi ma guurtaa aasaa xoolihii dowladdii dhammaa dalaq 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 dalaq, xaan cunaa, xaan cunaa. Qoyska Xasan Sheekh Maxamuud aan ah, naagta Xasan Sheekh Maxamuud aan ah, xaan cunaa, wax ii xir.
Qofku haddaanay garan abaalka loo galay iyo miisaaniyadda iyo qiimaha uu leeyahay, horta sharaftiisa ayuu cantuugaa sida xaqiiqada ah. Waxaan rabaa rag badan oo ninkaani kow ka yahay, oo Cali Aadan Muumin ou laba ka yahay, oo Maxamed Cabdiweli Tooxow saddex ka yahay, oo nin la yidhaahdo Xil Guntade ou afar ka yahay, iyo rag kaloo fara badan. Maantay waxa ay yihiin iyo sida ay matalayaashooda u bahdileen iyo waxa ay samaynayaan, qofka ay ku samaynayaan iyo qofka ay u dhacayso oo aanay kala garan, inaan ummadda hor dhigaan rabaa. Horta waxaan idinka rabaa inaad markhaati naqataan. Maantay waan gar dhiganaynaa, waan gar dhiganaynaa, adinkuna aad markhaati noo ahaataan, muuqaalka aad sheergaraysaan, leegna aad saartaan. Haddii aan ku bilaabo wasiirka cadaaladda, waa nin madarkicis hiraab ah oo beesha Habargidir saad u taqaaniin ah, oo ah nimanka la yidhaahdo Saleebaan. Cali Muuminna waa nin Saleebaan ah. Labadooda xildhibaanada markii laga soo tago, xilalka madaxweynuhu uu bixiyey waxaa ku matala wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala iyo wasiir dowlaha aqalka madaxtooyada Abshir Bukhaari. Laakiin waa matalaad wadkeed galay, matalaad wadkeed galay. Labadooduba nimanka matala ma sharfin mana karaamayn. Waxay ka dhigeen wax daciif ah oon reerka u tirsanayn oon matalaad gelin. Waxay moodaan usha ay la dhacayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inay Xasan Sheekh ku dhacayso, laakiin Cabdiraxmaan Alcadaala iyo Abshir Bukhaariyay ku dhacee. Inay shaatiga madaxweynaha jeexayaanay u haystaan, laakiin Cabdiraxmaan Alcadaala iyo Abshir Bukhaari ayay shaatiga ka jeexayaan. Waayo, waa niman aan garan in la matalo, laakiin raba in wax la wada cuno. Dunidana dawlad wax laga wada cunaayo kama jirto. Dad kastaa dadaa matala. Dadkii matalayay ayay dhulka ku garaacayaan, dhulka oy ka dhigayaan walaxaan reeraha u tirsanayn, walaxaan matalaad astaahilin, waxaan tirsanayn ayay ka dhigayaan. Inay shaatiga Xasan Sheekh Maxamuud jeexayaanay u haystaan, laakiin shaatiga matalayaashooday jeexayaan, shaatiga matalayaashooda ayay jeexayaan. War niman yahobow, haddaad caqli leedihiin, maantay fulaxantiisa ma moogaa la yidhi. Dowladdan dowladdii Habargidiraa loo bixiyey, weliba Habargidirta loo bixiyey waa Saleebaan iyo Cayr, Sacad iyo Saruur shaqo kuma laha. Haddana waxaa shaatiga madaxweynaha 24 saac ku dheggan waa Saleebaan iyo Cayr. Wax laysku qaraaya ma jiraan. Cali Muumin iyo wasiirka cadaaladda 24 saac Xasan Shiikhay ka raaracaan. Haddana dadka lagu xamanayo ayaa ayaga matala, matalaadooday ku ciyaareen. Xasan Sheikh waxba kama hadlay. Haddii aan u gudbo dhinacaa beesha Cayr, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad waa nin mas-uul ah, shaqadiisa qabsaday, magaalada Muqdisho amni iyo kala dambayn ku soo celiyey. Waa nin Habar Gidir ah, Oo cayr ah. Wuxuu matalaa Xil Guntade iyo Maxamed Cabdiweli Tooxow, waa laba social media, laakiin matalaaddiisa waxay ka dhigeen matalaad wadkood galay, matalaad wadkeed galay bay ka dhigeen. Mahad Maxamed Salaad waa ninka ugu dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laakiin anigu markaan qof matalo, qofka aan matalo meeshaan ku matalayay hadduu 24 saac ka raaraco, anigoo wuxuu iga dhigay qof aan matalaadiisa u qalmin, qof aan reeraha u tirsanayn, qof aan meeshaba lagu ogayn. Waxay moodaan Xil Guntade iyo Maxamed Cabdiweli Tooxow inay shaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay jeexayaan, laakiin ninka ayaga matala oo madaxweynuhu uu xilka ugu dhiibay ayay ka raaracaan oy shaarkiisa jeexayaan, shaarkiisa ayay jeexayaan, asigay karaamada ka qaadayaan, dadnimadiisay ku ciyaarayaan. Ma oga. Waxaan leeyahay afartaan nin ee aan magacyadooda sheegay, afartaan nin oon magacyadooda sheegay, waxaa idinku dhib qaba dadka idin matala. Waxaad sharaf tirteen dadka idin matala, waxaad ceebayseen dadka idin matala, waxaad qariseen dadka idin matala. Sababto ay tahay, waxaad tihiin dad inay wax cunaan maahan wax kale aysan u muuqan. Waxaad tihiin dad in la matalo aan oggolayn. Waxaad tihiin dad aan matalaadooda xusmayn. Waxaad tihiin dad matalaadooda xaniiyaha uga dhegan ee saas uga raaraca, saas uga raaraca. War aniga dadaa i matala, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka mida dadka i matala. Wuxuu ku matalo oon ka hadlaayo gooni ahaan madaxweynenimada ma aha. Xasan Sheekh Maxamuud waa xildhibaan federaal ah, waa xildhibaan sharafeeda, laakiin anugu xildhibaan ii yahay, aniga ayuu xildhibaan ii yahay. Dad kaleetood oo tiro badan oo imatalaa jira, matalaadoodana waa ku qanacsanahay, faraqooda kama laalaado, kuma dhegeni, ma caayo, ma ceebeeyo, ma sharaf dilo. Haddana waxba xila ma haystaan. Meesha aan ka dhashay waxba xil ah ma haystaan, waxba masab iyo maamuus ah ma haystaan. Waxaa garatay maahan. Haddana kama raaraco, ma caayo, ma ceebeeyo, ka coojabiya, boodoo qabta, dhifta ma dhaho. In dad imatalaan ogahay, inaysan wax moogeynaan ogahay. War caqligiinna soo celiya ee dadka idin matala buumadooda ka fuqa oo faraqooda deeya oo dadnimadu ha shaqayso. Saan Habargidir laguma aqoonin, kala yaacaan Habargidir laguma aqoonin, daf iyo daftaan laguma aqoonin. Dad is-addeecsan oo isdaba jooga oo ismatala oo isku xidhan oo isxariirsha oo isqadariya oo isqiimeeya ayaa lagu yaqiin. Laakiin waxaad noqoteen gebigiin kob shaydaan ka faniinta, kob shaydaan ka faniintaad noqoteen. Nin walba meeshiisa ayuu dhuunta intaa ka kala jeediyey. War dad lama wada qanci kare, dad dadaa matalee, dadka idin matala ku daba fayla. Iibaanka Allah idinka qaado, idinma dhihi karee. Halkaa ayaan maantay hadalkaygii uga dhammaanayaa. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta, saad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.